Aqoon-yahan Fuwaad Cali Caydiid oo ka mid ah aqoon-yahanka ku dhaqan magaalo ganacsiyaadka degmadaasi Togwajaale oo maanta waraysi khaasa siinayay telefishinka caalamiga ee Som News ayaa waxa uu baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ee dhowaan dirirta ku dhex martay deegaanka Ceelafweyn oo ka tirsan gobolkaasi Sanaag. Sidoo kale aqoon-yahanka ayaa labadaasi beelood ugu baaqay inay mar walba u dhaganuglaadaan ergooyinka nabadeynta u jooga deegaankaasi Ceel Afweyn ee gobolkaasi Sanaag, isagoo xukuumadda Somaliland iyo golaha guurtida Somalilandba ku ammaanay doorka nabadeynta ay ka dhex wado labadaasi beelood ee dhowaan dirirta ku dhex martay deegaankaasi Ceel Afweyn. Aqoon-yahanka oo arrimahaasi arrimo kale ka hadlaya ayaa waxaa ka mid ah
Guurtida, odayaasha dhaqanka, ragga ee meesha tegey, ee dadkeennii dhaqanka ahaa ee Somaliland oo dhan ka kooban ee meesha tegey, arrintii barrosinka intay aasteen, madaxweynahana arrintaa waan ku bogaadinaya. Waa sharaf iyo wax wanaagsan uu sameeyey, dhaqaale ahaan, nidaam ahaan, ilaalin ahaan, dhiirigelin ahaan. Waxaan dee adeer dadku madaxweynuhu leeyahay isagaa dee diray guurtidan, laakiin rag raga ayuu diray oo shaqadaas siday tahay uga soo baxay. Taa waan ku bogaad, iyagana waan bogaadinaya, si sharaf laan u bogaadinaynaa, waa waxaanan ku faanayno. Madaxweynahana arrintaa waan ku bogaadinaya. Same case saasoo kale in loo shaqeeyo oo arrimaha kalena loo habeeyo oo dalka oo dhana ayaa loo baahan yahin. Adeer, waan bogaadinaya labada beelood ee walaalahana. Waxaan usoo jeedinayaa, adeer, ama arrintu siyaasad ha la xidhiidho ama aanaha la xidhiidho, waxay doonto ha la xidhiidho, waryaa ibni aadamku haddaanay nacaybka soo afjarin horumar lama samayn karo. Qabiilka laftiisaan horumar samayn karin. Dagaalkii labaada adduunku markii uu dhammaaday, dunidu waxay go'aan ku gaadhay warshadahan aan hubka u samaysanay aan horumar ku samayno. Waxaa haddaasadii alaabtaalle magaalooyinkeed arkayso dee warshadahaasay ka soo baxeen, waayo nacayb waxaa la joojiyey in hub laayo un. Haddaan nacaybka lasoo afjarin, adeer, horumar lama samayn karo, ibni aadamku ma samayn karaan. Carruurtiinni baa joogta, dhallinyartiinni baa joogtaan. Hooma imika imise qoys baa agoomoobay oo waxa aad looga xumaaday inaad way nagu mudan tahay arrintaasi. Marka labada beelood waxaan u dirayaa waxaa weeye, adeer, nacaybku ma fiicna. Dee dad walaalaana weeyaan, dhaliyo dhasheed weeyaan. May fahamtay? Waxaan kaa codsanayaa magacii ay lahaayeen aad aan aad baan uga helay magaca ay lahaayeen, Danwadaagna mana muxuu magacii adigu labadaa reerood waa laba reerood wada dega inay dhashi, waana tol, waana ilmaabtay, waana habrwadaag, waana waryaa, wax walba way isku yihiin. Marka waxba lagama eegdee, Labadooduba horumar way rabaan, danahoogii inay qabsadaan way rabaan. Adeer, dee siyaasadda dadkeennoon layna u mari mayna, ceeb, laakiin waxaan la imanaynaa wax kale, another fish to fry. Waa inaan macno kale oo suuban keenno sidii dhaqankeennu ahaaye. Xaasha, hidiyo dhaqan uma lihin dadkeennoo lalaayo innagu inaan u marno meeshaan doonayo inaan ku gaadhno. Marka labada beelood waxaan u dirayaa, adeer, dadka haynaga laynina, waa ceeb, very painful, aad baan uga xunnahay. May fahamtay? Dadka oo la laayo dee waxbaba adeer markaa may hadhin, waxaan ka sheekaynaa ma jirto. Marka arrintaa iyada serious baan ka nahay. Sidaa guurtidu ay ku talisay, khayr Allaha siiye, in la aqbalaan labada dhinac usoo jeedinaya. Waxaa kaloon bogaadinayaa arrintii Ceryaan ka dhacday, ciddii geysatay siday u aqbaleen ay u garaabeen ee waan uga xunnahay u yidhaahdeen, ee ay at same time waanu qabnaa hadday diyo tahay iyo haddii loo dilayaba ay u yidhahdeen. Taasina waa, adeer, waa arrin weyn, waa dhaqankeennii. Soo imaad fahmin? In laysku garaabaa muhiima. Cid kastaba waxaad samaysay qaado. Labadaa beelood waxaan u soo jeedinaynaa ciidanka Ilaahay in arrintaana Ilaahay naga dhammeeyo, iyaguna ay magaranaysaa waxay guurtidaa soo saarta ay aqbalaan, inay aqbalaan. Xabad joojintii waa aqbaleen, waa la joojiyey, haddana meel kale ka ifando ay ka dayeen, magaranaysaa adeer, waxa weeye.
Khadar Cabdi Cabdilaahi, telefishinka caalamiga ee Somali News, degmada Togwajaale.